Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel walbo aad joogto, si walbo aad ii daawanayso, si walba oo uu muuqaalkayga kuu soo gaarayo, maalin wanaagsan haddii ay maalin kuu tahay, habeen wanaagsan haddii ay habeen kuu tahay. Halka aad iga daawanayso waa channelka Macalin Muuse Official Channel, aniguna waa Macalin Muuse. Booqashadaadu haddii ay tahay markii kuugu horreysay, fadlan waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa subscribe-ta inaad noo saarto, like-ta, share-ta, comment qurux badan oo positive oo weliba aan negative ahayn waa kaaga fadhinaa, insha Allahu tacaala. Waxay noo tahay dhiirigelin qoraaladaada quruxda badan leh. Waxaan rajaynayaa inaa caafimaad qabto, aniguba sida aan u caafimaad qabo ayaan kuu hor fadhiya aniga oo caafimaad qabo. Maanta waa maalin kale. Waxaan doonayaa maanta in aan ka jawaabo sida caadada inoo ahayd aad iiga barateen, idinkuna aad u xiiseysaan in su-aalihiina laga jawaabo. Dadka qaarkood marka su-aalaha looga jawaabi waayo madaxaaba xanuunabo, waxay ku yidhaahdaan: "Macalin Muusow, dhowr jeer ayaan kusoo weydiiyey, waadna iiga soo jawaabi weysay, bye bye," ee soo qorayaan qaarkood iyagoo careysan oo aad u xanaaqsan oo aad moodeyso inay wax walba doonayaan inay sida ay doonayaan ay u helaan. Taasina suuragal ma ahan. Horaa loo waayey, horaa loo waayey. Waayahay, balse inta aan gudagalin muuqaalka iyo dulucdiisa, waxaan ka codsanaynaa YouTube labaad oo aan samaysanay oo aan kaga hadalno inta badan dhaqaalaha iyo sida lacag looga sameeyo internetka, haddii ay ahaan lahayd forexta iyo waxyaabo kale ayaynu kusoo gudbinaa. Waa YouTube-ka Engineer Ismaaciil Cabdi. Fadlan YouTube-kaas isagana hala follow gareeyo, hala subscribe gareeyo. Like-tu waa xaggiina, muuqaalada quruxda badan leh ee aan soo dhigeynane iyo wixii shaqa ahna waa xaggeena, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa maanta inta qof ee nasiibka u yeelato su-aalaha aan ka jawaabi doono ayaan uga jawaabayaa. Intii aan nasiib u yeelaninne dulqaad ay muujinayaan, dulqaad ay muujinayaan. Ha u malaynin in commentigaaga aan arkaynin. Commentigaaga waa arkaa, waa ujeedaa, laakiin riyada haddii aanay tafsiir aanay lahayn ama maalaa yacni ay tahay, ma soo qaadanayo. Adigana waqti kaama dhuminaayo, anna waqti iskama dhuminaayo, dadka nagu xiranna waqti kama dhuminaayo. Toosaan u gudagalayaa, insha Allah. Su-aasha koowaad ee aan ka jawaabayo waxaa soo qortay Fadxa Ducaale Degacde. Waxa ay leedahay: "Macallin Muusow, waan ku salaamay. Waxaa jiray wiil aan wada sheekaysan jirnay, waan kala tagnay, xiriir kale ayaan samaystay. Kadib wiilku aad buu ii jeclaaday, waalidkayguna way ila rabeen, wayna iigu ducaynayeen, 'Wayna kugu ducaynaynaa,' ayay ugu dhaheen. Anna waan diidanahay. Waxaan ku riyooday," ayay leedahay, "maalintii maanta casarkii shalay weeyaane ayaa waxa aan ku riyooday," ayay leedahay, "wiilkii oo mindi isla dhacaya oo isdilaya, anna aan ka baqanayo. Ee shiikhow, iisoo fasir." Way iska caddahay riyadan iyadoo ah, way iska caddahay. Macnaheeduna waxa uu noqonayaa wiilkaasi riyada aad ku riyootay ramsigeeda mindida isku dhufanayo waa mid sax ah. Maxaa yeelay qofkaasi waa qof aad nafsi ka gashay. Inankani waa uu ku jecel yahay, inankani waa uu ku jecel yahay. Haddii uu ku jecel yahayne, adigana uu ku waayeyne, niyadduu kugu haayaa. Saas daraaddeed anigu waxaan ku dhihi lahaa nabsi ha ka geline, si walbo aad ku qancin lahayd ku qanci. Haddii kale haddaad guursatid xitaa sidaanaad ugu riyoonaysaa, mar walba riyadiisu way kugu soo noqnoqonaysaa. Qofka isagoo mindi isgelgelinayo, isdilaya, haddii aad ku riyootid, labay mid noqotaa: ama niyadduu kugu hayaa oo weli jacaylkiiuu kuu hayaa, ama adiga dhanuu niyadda kaa saaray oo waa uu toobad keenay, waa uu kaa tashtay bes, waa uuna kaa maarmay, niyaddana waa uu kaa saaray. Labadaas un bay mid noqotaa ay dhahaan qofka isagoo isdilayo haddii uu ku riyoodo saas waay. Su-aasha kale xigto waxa ay leedahay waa Shukri Khaliife: "Macalin Muuse, waan ku salaamay, see tahay? Waxaan ku riyooday," ayay leedahay, ama waxaan rajaynayaa dhe in aa caafimaad qabto. "Waxaan ku riyooday xalay samadii oo burburtay iyo dhulkii oo burburay, dadkii oo sii dhammaanayo, ani iyo dad badan yaa ka soo harnay dadkii meesha ku dhammaaday. Ee macalin oo iisoo fasir riyadaas, Ilaahay ha ku xifdiye." Haddii lagu riyoodo cirka oo markaasi burburay ama jajabay ama meeshiisii kasoo daatay, kasoo dhacay, Iyo dhulkii oo isagana sidaasoo kale dildilaacay, abaar waaye. Sanadkaasi isaga ah roob ma jiro, dhulkana waxba ma ka soo baxayaan, cirkana roob ma ka imaanayo. Soo kuma aadan riyoonin cirkii oo burburay iyo dhulkii oo dildilaacay? Soo kuma riyoonin? Waxa weeyaan waa sanad abaareed waaye, sanad abaareed waaye. Cirkana roob ma soo deynaayo, dhulkana dalag ma ka soo baxaayo. Macnaheeda intaas waaye. Dadka ku baaba'ayana dadkaasi baahida iyo abaarta dadka u la'aan doona, u baabi'i doona waaye. Adiga iyo dhowrka qof oo ka badbaadayne dee ma garanaya sida aad kaga badbaadeen, laakiin faqriga iyo abaarta inaad ka badbaadeen ayay muujinaysaa riyadan iyada ah. Waayahay, qofka xiga waxa uu leeyahay: "Assalaamu calaykum macalin Muuse, waxaan ku riyooday anigoo jinni la iga saarayo." Qofka marka jinniga laga saarayo, jinniga ramsigiisu waa khasaaro. Jinniga sidiisaba ramsigiisu waa khasaaro iyo dulli iyo inaad ballan gashay oo aadan oofinin. Haddii jinni lagu riyo saas waa. Jinni haddii iyadoo lagaa saarayo aad ku riyootane, macnaheedu waxa waaye ama inaad inta khasaartay khasaarahaagii lagu kabaayo oo qof uu ku kabaayo, oo sida aad leedahay jirtaan oo kale, anigoo jinni laiga saarayo, yacni khasaaraad la kulantay, khasaarihiya waa lagu kabayaa, dadka kalaa ku kabaayo, walaalaha aa ku kabaayaan, walaasha aa ku kabayso, walaalka aa ku kabaayo, qof aa ku kabaayo, adiga oo lagu kabaayo, ama adiga oo inta dulooway aa tala fiican lagu siiyey, taladaasaad kusoo noolaatay, adoo qof dhintay camal noqday, tala u baahnayd tala lagu siiyey. Ama soo maahan qofaad ballan inta la gashay aadan ballantiina aadan oofinin, taasna way keeni kartaa in adigoo jini lagaa saarayo aad ku riyootid. Macnaha qasdiga inaad fahantaan rajaynaya insha Allah, inta kale adaa dhamaystiranaya. Waaya, qof kale wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum shiikow, anoo xanuunsan waxaan ku riyooday aabbahay oo idhahayo, maxaa dhakhtar iskugu daalinaysaa? Waxaa ku haya sixir waaye ee qur'aan aad qur'aan saaraad u baahan tahay. Infasir shiikhow, adoo maasan." Riyadan waxaan u malaynayaa mar hadda kahor inaan kasoo jawaabay, mana hubo, laakiin inaan arkay, aan akhriyey keliya iyo inaan kasoo jawaabo ma garanayo. Laakiin qofkan isaga ah, cadowga annaga aan leenahay waa jin. Jinnigana dadka inuu niyad jibiyo ma ogey, niyadda ma kuu dhisaayo sidiisaba. Marka saas daraaddeeda qofka ku niyad jibinaayo waa aabbaha, ma ahna jinni, shaydaan waa. Shaydaana ku niyad jibinaayo, shaydaanka ku niyad jibinaayo hadaalin iyo hasaan ha yeelin iyo inuu ku waaluu rabaa, inuu adig kaa waalo. Shaydaanka ma ogola inaad quraan saar aadid ma rabee, ee inuu ku waaluu rabaa. Waxba marka uu ku dhahayo, maxaad isku daalinaysaa, adiga waa sixiran tahay, saanaa tahay, marka uu ku dhahayo, already waxaa waaye shaydaanka ayaa inuu kaa waala rabo. Laakiin inay ficlan sida ay tahayna inay tahayna waa laga yaabaa. Quraan saar rasmi aad u baahan tahay arrinta noocan oo kale marka fulisay u baahan tahay in la fuliyo waay. Waa fulinaysaa marka quraan saaraa aadaysaa, qur'aana lagu saaraya insha Allahu tacaala. Kadibna inaad ka runaatid ay u badan tahay. Inay riyo saxa ay tahay, min Allahi tahayna waa macquul, shaydaan inuu kaa waalowyana waa macquul, labadaba. Qofka xiga waxa uu leeyahay: "Shiikow, gabar ayaan ahay, waxaana ku riyooday cirka xidigo qurxoon ku yaallo, xidigaha dhexdooda waxaa ku sawirmay," ayay leedahay, "xajarul aswadka oo Kacbada. Qof muslim shanta waqti dukadana waan ahay, laakiin sheekh ma ihi." Xidigaha waxaa lagu macneeyaa waa lagu hanuunaa, yuhtadaa bihi. Xidigaha sidoodaba waa lagu hanuunaa. Saas daraaddeed marka riyadan waxaa laga yaabaa inaad aragtay saxaabadii nabiga. Nabiga alayh salatu salam wuxuu yidhi: "Asxaabii ka nujuum", saxaabadeeda waa sidii nujuumta ama xidigaha oo kale waaye. Xidigaha quruxda badan la marka aad arkayso, saxaabada aa lagu macnayn karaa, saxaabadii nabiga lagu macnayn karaa, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, mataqaana Zubayr, Musa aa lagu macnayn karaa. Waxaa kaloo lagu macnayn karaa in aad helayso farax iyo reenreen ay ku imaanayso. Waxaa kaloo meeshan ka cad inaad tahay qof ku dayanayo siiradii nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo diintii Nebi Maxamed qof raacay. Maxaa yeelay xidigaha sidoodaba waxaa weeyaan waa lagu hanuunaa, waa iftiinkooda, waa waxbaa lagu raacraacaa xidigaha. Xidig hebel meeshaasu ka soo baxaa, inta meeshaas xidigaha waxbaa tilmaamay bibixiyaan, arkaysaa. Wabinajmi hum yahtaduunu, ilah yiri subxaana wa tacala. Marka inaad tilmaan aad ka dhiganayso oo aad raacayso diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay caddaynaysaa. Qofka kale wuxuu leeyahay: "Shiikhow, gabar ayaan ahay, waxaan ku riyooday nin aan kala tagnay, anigoo iskuul wada joogno hal fasal. Fasalka ka baxayay asna wuu isoo fiirinayey, waa igu soo noqnoqotay fasalka iskuulka wada joogno. Nin kaloo cusub ayaan guur ku balansannahay caadi ahaan." Qof isagoo ku fiirinaya haddii aad ku riyooto, fiirmaduna ay tahay fiirmo naxariis ah, qofkaasi isaga ah waa uu ku jecel yahay.
Qofkaasi isaga ah niyaduu kugu hayaa, qofkaasi isaga ah waa uu ku doondoonayaa, fahmaysaa? Laakiin hadday fiirmadu fiirmo kulul ee tahay, il iyo sixir waaye. Fiirmadu haddii fiirmo naxariis ee tahay, mawaddo iyo Raxmo waaye. Laga yaabaa marka qofkan isagoo ku fiirina aad ku riyootay isaga inuu niyadda kugu hayo, laakiin adiga aadan doonayninoo jaa already calaaqa kale inaad samaysataa laga yaabaa. Marka almuhim, fiirmadu waxa weyan waxay ku xiran tahay hadba sida qofka uu ku fiirinayo ay ku xiran tahay iyo indhihiisa, raxmad iyo mawaddo miya ama cayn iyo sixir waaye. Assalaamu calaykum macalin Muuse, waxaan ku riyooday ninkayga oo jinni iga bixinayo oo Suuratu Yaasiin uu akhrinayo. Suuratu Yaasiin akhrinteeda waa maxabatu ahlu rasuulillaahi, rasuulka ehelkiisa sala Allahu aleyh wasalam jecel la jecel yahay waaye ayaa lagu macnayaa Suuratu Yaasiin. Idan marka hadaayana waan ka soo hadalnay, isla muuqaalkan ayaan kaga soo hadlay jinniga qofka marka laga saaraayo. Waxaan ku tilmaamnay oo aan dhahnay qofka jinni markii laga saaraayo waa khasaaro ama dullinimo ama qofka inuu balan inta galay balantii aanu oofinin waayaan dhahnay. Marka ballamaha oofiya gabdho, khayr Allah idin siiyo. Teeda kale waxaan u jeedaa meeshaan gabaraa soo qortay, qofkana Axmedaa ugu qoran, Axmedaana ugu qoran, Axmed Ciisa ku qoran, gabarna waayo. Marka gabdhaha waxa weeyaan aad iyo aad waa ballamuha ilaaliyaan, ha ilaaliyaan ballamaha insha Allah, ballamaha ilaaliya insha Allah. Waaya, assalaamu calaykum macalin Muuse, waxaan ku riyooday anoo taashkii arooska xiran oo qurux badan, inanna waan ahay. Riyadan waa kala qaadaynaa, waxaan u kala qaadaynaa qof yahay haddii aad tahay qof marka taashka uu kuu saaran yahay, ninka kuu saaray taajka ee arooska aad arkayso, khayr waay. Haddaadan qofka aadan u jeedin, laakiin adigu taashka uu kuu saaran yahay iyo dharka cadcadle aad arkaysa keliya, labay mid noqonaysaa. Labada mid ee noqonaysa waxay leeyihiin qofkaasi ee ku riyooday isaga oo taashkii caddaa iyo arooska u xirnaa, laakiin dad aanan la soconin haddii uu arko, ama qofuu dilooyaa ama asaa la dilayaa. Labaday mid noqonaysaa. Ama isagaa qof dilaayo oo qofaa lagu sababaya gacantiisa ku dhimanayo, ama asaa la dilayayo qof asiga sabab u noqonayo geeridiisa, qofa asaga sabab u noqonayo. Labadaasay mid noqonaysaa. Waa qofka haddii uu ku riyoodo isagoo aroos taasha wixiisa u saaran oo cadadkii wixii wato, laakiin cid aroosiistana ma yaqaano, cid wax yeelaysana ma yaqaano. Arrintaas iyada ane saasaan ka leenahay insha Allahu tacaala. Marka arrintaa la iska ilaaliyo dumarow. Riyo walbo aad ku riyootaana fasilkeeda halaad raadinina, wixii wanaagsanna weydiiya wadaadada iyo culummada, wixii aan wanaagsanaaninna iska dhaafa oo ka cudubileysa oo shaydaanka iska naara. Khayr alaadin siiya. Wax walbo aad ku riyootaan macnaheedu maahan inuu fasir maaya, ma ahan tafsiir in loo raadiya ma ahan. Qofaa musqul isugu jiro saxaroonaya, anoo saxaroonayan ku riyoodu ku leeyahay, anoo mobile iska daalacanayaan ku riyoodu, waxaas ma wax la fasiraa? War Ilaahay ka cabsada. Riyo walba oo aad ku riyootaan ha soo bandhigina, ha sheegina. Wixii macquul ah aad isleedahay kugu weyn, maskaxdaada ku weynna soo bandhig. Wixii kaloo iska caadiyaho nolol maalmeedkaaga ahne iska dhaaf, waxba had raadaadinin. Lacalla waxaa tahay daba kafuul ama darawalaa tahay, habeenkii oo dhan waxaad ku riyoota adigoo caasi wado ama bajaaj wado. Macalino anoo bajaaj wadaan ku riyood iyo fasir maa i dhehe. Ilaahay ha laga cabsado. Wax walba oo lagu riyoodo yaan la iweydiinin. Khayr Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo. Maanta muuqaalkii halkaasaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayran aljaza. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.